Walaal, waan baahanahay, waan kuu jeedaa, qof dhaqanaa tahay.
War iga leexi gacantaada wasakhda ah, jaakadayda aa ka qiimo badan.
Saaxiib, lacagtaan aad ku faamoosid maalin ayaad ka shalay doontaa, waa arkaysaa, waad arkaysaa.
Ar maskiimayaashaan waa dhegdheg badan yihiin, ma iska shaqaystaano?
Walaal, waan ku tuugaa, wax isii. Waan ku tuugaa, walaal.
Ar maskiimayaashii meel walba may wada joogtiin leh. Ay wareerisan.
Axsanta, axsanta walaal.
Ha qaado.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Walaal, waxyar banaanka soo baxday inaan kula hadlaa rabaa.
Haya.
Waxyar soo deg bal, gaariga soo deg. Walaal, waxaan arkaya adigoo ninkan miskiinka ah lacag wejiga ugu dhufanaysid. Lacagta aad ku dhufanaysid ma sadaqay ku ahayd? Lacagtaas sadaqa ma ahan, li'anno sidaa u siisay si wanaagsan ma aha. Li'anno sadaqa haddaa dhiibanaysid, waxaa wanaagsan sadaqada si wanaag ee walaalkaaga oo kalgacayl ku jiro inaad ku siisid. Ma ahan qofka maskiinka ah inaad sadaqada wejiga ugu dhufatid. Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku leeyahay: ina Allaha laa yuxibu kulla mukhtaarin faquur. Micnaheedu waxaa waye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jeclo dadka isla weyninta ay ku jirto, lianno adi ninkan hadda sadaqaa siinaysay, laakiin si aan wanaag ahayn aa ku siisay. Laakiin si wanaagsan haddaa ku sii lahayd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ajar iyo khayr badan aa ku jiri lahay. Ma fahanti? Sadaqadana waa shay muhiim ah, waxay damisaa Ilaahay caradiisa. Laakiin sida aa ku siisay Ilaahay caradiisa ma aan si daminayo. Ma fahanti? Marka insha Allah hadda ka bacdi haddaa qof wax siinaysa, walaalkay, si wanaagsan ku sii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu leeyahay walaa tamshi fi lardi maraxa, micnaheedu waxaa waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jeclo dhulkan asiga abuurtay in xoog iyo awood iyo baawar loo sheegto, lianno waxaa tahay insaan, wakhuliqa alinsaanu daciifa. Ilaah yidhi adi waxaa ka uuman tahay sidaaba daciifnimo. Waa inaa is ogaataa inaad tahay addoon Allah, ma tihid qof goonkaan leh. Walaalkaagana si wanaagsan kula dhaqan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu qisooday saxaabadii nin dadkii hore jiray. Wuxuu ku yidhi waxaa jira nin dadkii hore ka mid ah. Wuxuu ugu sheekeeyey nin kibir badan oo isla weyn inuu magaalo soo galay. Markuu magaalada soo galay, asoo isla kibir badan oo tintiisa ay zaa'id ay u qurux badan tahay oo u malayn inuu dhul ku socdo. Kadib Ilaahay subxaana wa tacaala kibirkiisa iyo isla weynintiisa markuu arkay, wuu halaagay, dhulkaa la geliyey ninkaas. Ma fahanti? Marka adiga Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kula rabaa khayr. Ma fahantay? Ilaahay khayruu ku siiyey, nimcuu ku siiyey, laakiin maaha saan ugu tasarufaad u samaysid. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa yadkhulu ljannata man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibr. Yacni ninkii qalbigiisa ay ku jirto in yar ee kibir ah, janno ma galaayo, rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalkay, inaa maxaa la yidhahdaa kibir aa isla isbadis ma fiicno. Marka waxaan ku dhihi lahay walaalkaa waa haddaa wax siinaysa wanaag ku sii. Wallahi khayraan ku rajeynaya insha Allah.
Jazaak Allah khayran.
وياك ان شاء الله اخي، ان شاء الله. Walaalkaa waa salaan, ما شاء الله.
السلام عليكم.
ما شاء الله، وما سنتي. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waa channelka
Aslax Aba Safi.
Waxaa idinka codsanaynaa inaan ugu taageertaan
comment,
like
and share
and subscribe.
Waa ku mahadsantihiin inaan ugu caabisaan. Haddii aa khalad nagu aragtaan, si wanaagsan noogu soo sheega. Waxaan nahay walaalihiina, anaga ibni aadanaa nahay, waan khaldannaa. Haddaan ugu aragtaan waxyaabo khalad ah, si tartiib ah comment noogu soo qora. Waanu ku mahadsantihiin. Waxaa nagu caabisaan inaan khayrka aan faafino. Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku leeyahay: tacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waana mahadsantihiin.